Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn culus goordhaweyta ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa xaqiijisay weerarkan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa qiray in weerar ay ku hayaan goobo Xuutiyiintu ay kaga sugan yihiin magaalada Sanca. Tani waxay imaanaysaa saacado un kadib markii Xuutigu weeraro loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dhanka Lubnaanna, Israa'iil ayaa la sheegaya inay duqaymo ka geysatay goobo ay sheegtay inay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Xisbullah. Duqayntan ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo xalay weerar Israa'iil ay ku qaaday dalka Suuriya. Dhanka Khazana waxaa sii socota duqaynta kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay ballaarinta Israa'iil ay waddo howlgallada militari ee Marinka Gaza, arrintaasi oo ku tilmaamay masiibo inay tahay. Midowda Yurubna si adag ayay uga hadleen duqayn khasaare dhalisay oo Ruushku maantay uu ku baabi'iyey deegaano ku yaal magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay toyna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Falaqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Maxamed Cabdi oo isku soo duway wararkan, aan ku bilowna Maxamed, wararka ugu waaweyn.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeynaya magaalada Sanca, waana weerarkii labaad oo xagga cirka ah in ka yar toddobaad ay Israa'iil la tiigsato waddanka Yeman, sida laga soo xiganayo warbaahinta Xuutiyiinta iyo wararka ka imaanaya gobolka. Duqeyntan ayaa lala beegsaday goobo xeryaha militariga lagu sheegay iyo goobaha shidaalka oo qayb ka ah jawaabta Israa'iil ka bixinayso weerarada issoo taraya xagga gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee Xuutiyiintu ay la beegsanayaan Israa'iil. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay Israa'iil in ay weerar weyn ku qaaday gudaha waddanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyey iyo colaadana waxay daba socotaa in la maqlayey wiishashka weerarada ka diga ee gantaalada Xuutiyiinta ka hor laga sharqamiyo, oo ay ku jiraan noocyo cusub oo gantaalo ah oo looga gol leeyahay in Israa'iil wax lagu yeelo. Weerarada ayaanan la sheegin tiradooda intay ahayd, hase ahaatee mar sii horreysay duqeyn ayaa Israa'iil u geysatay magaalada Sanca. Toddobaadkan horraantiisana waxaa muuqata in ay duqeeyeen goobo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof. Duqeynta Israa'iil intaynan lagu qaadin Yeman waxaa hadal jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti oo sheegay in siyaasad isku dibiradan la rabo in dadka Falastiiniyiinta lagu barakiciyo. Hadalkaasna uu ku gacan sayray, wuxuuna sheegay in Xuutiyiintu ay sii wadayaan inay garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin. Wuxuuna sheegay inaan la joojin doonin weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha kale ee Israa'iil. Mar sii horreysay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yeman. Waa markii labaad 2 saacadood gudahood oo gantaal sidaas laga hortegayo. Ciidanka cirka ayaa sheegay inay gantaal hore ka hortageen sida bayaankooda ay ku xuseen. Waxaa kaloo sheegeen bartilmaameedka laga hortegay in uu soo galay dhulka Israa'iil, hase ahaatee wiishashka digniinta bixiya ayaa deegaano badan laga maqlay. 2 saacadood ka horna sidaasoo kale ayaa loo maqlay wiishashka ka diga gantaalada iyo weerarada iyo dalka Yeman. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in howlgalka Israa'iil ay ballaarinayso ee ka dhanka ah magaalada Gaza in ay ka dhalan doonto cawaaqib aada u xun. Waxaa Guterres uu ku daray intaasi macluusha Gaza ka jirta man aha inay suuragal tahay, waxa weeye masiibo weyn oo hadda socota. Wuxuuna sheegay Gaza in burbur badan, meydad badanna ay ku hos jiraan burburka hoostiisa, tusaale cadna ay u tahay xadgudubyada qawaaniinta caalamiga lagu sameynayo. Dadka rayidka ah ayaa colaadaasi saameyn weyn ku yeelatay. Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqday inay ku tala jirto in ay la wareegayso marinka Gaza.
Taasoo muujinaysa inay khatar cusub iyo weji cusub la gelayo, sida Guterres uu hadalka u dhigay. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku warramayay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir inuu amar ku siiyey booliiska inay mudaaharaadayaasha ka hortagaan, wadooyinkana ka xirtaan ilaa iyo inta fursad 5 maalmooda maxkamadaha la siinayo intay go'aan ka gaarayaan arrimahani. Israa'iil ayaa waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo isdaba joog ah, haddana waxaa moodaa xukuumadda inay booliiska u kaashanayso, sida wararka lagu sheegay. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay weerareen bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sarbeebay in dagaal sokeeye uu waddanka geli doono, wuxuuna u tixgelinayaa bayaanadan ka soo baxaya wafdiga Maraykanka in ay ka dhan yihiin heshiisyadii la gaaray. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu u tixgelinayaa bayaanada ka soo baxaya wafdiga Maraykanka inay ka soo horjeedaan heshiisyadii hore loo gaaray. Afhayeen u hadlay ururka Xisbullah ayaa sheegaya in Israa'iil ciidankeeda cirka diyaarado ay leeyihiin lala beegsaday kaabayaal ku yaala gudaha koonfurta Lubnaan iyo goob gantaalada Xisbullah laga rido, waa sida hadalka loo dhigaya. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir in uu ka hor yimid go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku ballaarinayo dagaalka ka dhanka Gaza, wuxuuna sheegay inuu walwal weyn ka qabo in ciidanka kaydka ah ay diyaar u yihiin dagaal noocaas. Sida laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo The New York Times, Zamir ayaa ka hor yimid go'aanada ra'iisul wasaarihiisa, iyadoo saraakiishanu ay sheegayaan inay cabsi weyn ka qabaan in ciidan la'aan ay hayso caqabad ku noqon karta howlgallada dhibka badan ee ka dhanka marinka Gaza. Wargeyska New York Times ayaa ku warramaya in ciidamada Israa'iil saraakiishooda iyo kuwa kaydka ah warar laga soo xigtay ay muujinayaan 40% ilaa iyo 50% in taliyayaashooda aynan ka jawaabin amarkii lagu siiyey inay dagaal ka qayb qaataan oo ay ku soo noqdaan ciidamadii kaydka ay ka tirsanaayeen. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xiganaya askarta Israa'iil oo sheegaya in dagaalka ka dhanka Xamaas lagu guul daraystay sababo la xiriira shakiga weyna laga qabo in uu dagaalka sii ballaaranayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa sheegaysa in ay weli xiiseynayso in geedi socodka nabadda Ukraine lala geliyo ay sii wado marka laga gudbo in Ruushku uu weeraro ballaaran oo dhimasho badan ka dhacday uu ku qaaday magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya in weerarada lagu dilay dad, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale, waxaana weeraradu ay gaareen magaalada caasimadda ah. Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka jawaabtiisii diblomaasiyadeed iyo dadaaladii lagu soo afjarayay dagaalka waxay noqotay inuu weeraro ku jawaabo. Mar wax laga weydiiyey sida ay wax u jiraan, waxa uu sheegay Ruushka waxaa ka go'an in uu dagaalka sii wado, halka uu dhinaca kalena ka sheegayo inuu geedi socodka nabadda ka hadlayo. Hase ahaatee afhayeenka waddanka Ruushka ayaa isna waxa uu xaqiijiyey in labada dhinacba ay isweerarayaan, Ruushkana inay ka go'an tahay inay sii wado geedi socodka nabadda. Kadib markii diyaaradaha droniska ee Ruushka iyo gantaaladiisa lagu weerarayay magaalada Kiev ay duqeeyeen xaruntii madaxtooyada u ahayd ururka Midowga Yurub, ayaa ururka Midowga Yurub waxay u yeereen ergeygooda u joogay magaalada Brussels ee xarunta u ah ururka Midowga Yurub. Madaxweynaha ururka Midowga Yurub ayaa sheegtay warkaasi, hase ahaatee weerarada Arbacada iyo maanta oo Khamiisa ay soo qaadeen Ruushka ayaa dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, waxaana waxyeel la gaartay xaruntii dhexe ee ciidamada Midowga Yurub, waxayna muujinaysaa Ruushka in wax cabsi gelin kara inaysan jirin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, gaar ahaan duqayntan iminka Israa'iil ay ku hayso magaalada Sanca iyo wixii warar ka soo kordha. Laakiin intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno wararka hadda ugu dambeeya soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysaa, gaar ahaan telefishinka kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, in weerarkan ay dusha kala socdeen ama ay hagayeen wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir, islamarkaasna lagu wargeliyey Netanyahu xaaladda socota. Waxaa laleeyahay dhinaca kale weerarka wuxuu ahaa in la beegsado, base hadalka loo dhigay, goobo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururka Xuutiyiinta. Laakiin warkan waa war dhanka Israa'iil ka imaanaya. Ilaa hadda dhanka Xuutiyiinta waxaa laga hayaa inay qirayaan oo keliya weerar Israa'iil inay ku soo qaaday goobo rayida. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa, weerarkan wuxuu ku soo aadaya, Maxamed, sidaynu xusnay, iyadoo uu hadlayey Cabdimalik Alxuuti, inkastoo laakiin Cabdimalik Alxuuti maalin kastoo Khamiis hadal uu jeediyey. Marka ma la oran karaa waxaa lagu soo beegayaa hadalkiisa iyo saameyntiisa in laga mashquuliyo dadka Israa'iiliyiinta digniinta iyo hadallada uu jeedinayo iyo weerarkii maanta la qaaday, isla markaasna laga dhigayo dadka Israa'iiliyiinta in Israa'iil ay cid kasta weerari karto, iyadoo Lubnaanna weerartay, Gaza maanta weerar ku haysa, sidii labadii sano ugu dambeysay ay weeraraysay ama ku dhowaad labada sano, iyo xalay oo magaalada Dimashq gaarkeeda ay weerartay? Lama la oran karaa waxaan oo idil waa arrin Netanyahu uu ku muujinayo gudaha Israa'iil culeysa ka haysta inuu iskaga dejinayo?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo meelo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, waa dhab weeye in Xuutiyiinta uu weerar ku qaaday, weerarkiina hadda aan idaacadda ka joogna oo socdo, weerar kalena uu ku qaaday Suuriya iyo Lubnaan. Waxaa cad wararka soo baxay oo dhan ay sheegayaan in Israa'iil xaalad ay ku jirto aad iyo aad u foolxun. Waa marka koowaada ciidamadeedii ku sugnaa marinka Gaza oo cabanaya oo wargeysyadii caalamka u sheegaya hub iyo agab waxay leeyihiin lama haystaan, lama arko, wax walba waa halaabayaan. Barnaamij gaaran ka sameynay, daawadayaasha fiirsan karaan. Ciidankiisa dagaal khatar ayay ku jiraan. Hanjabaadan iyo propagandadan uu ayaantan waday oo uu leeyahay marinka Gaza ayaan xoog ku qabsanayaa, taliyihiisa ciidamada gaashaandhiga waa asaga sheegaya awood aan ku qabsanno iyo ciidan nagu filan ma haysan ayuu leeyahay. Marka Israa'iil ma aha abaanduulaha, abaanduulihii ayaa warkaas leh. Ra-iisul wasaaraha Netanyahuna waa nin madax adag, laakiin sida la isku raacsan yahay jab waxaan ahayn kama soo kordhinayo haddii waxa hanjabaadaas uu ka dhabaynayo uu meel mariyo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye Lubnaan waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Maraykanka ayaa sida uu Xamaas uga raadinayo tanaasulaad iyo in Israa'iil waxay xoog ku weyday inay siyaasad ku hesho mid lamid ayuu ka wadaa. Hadda waxa uu baxar geliyey dowladdii waddanka Lubnaan oo qarka u saaran in dagaal ay gasho. Dagaalkaas haddii u dhacana waxaa la saadaalinayaa in waddanka uu dagaal sokeeye gelayo. Dagaalkaasna wax badan ma soconayo, waa lagu kala baxayaa. Dowladdan wax loo yeerinayo uma muuqato in ay cago xoog leh ku taagan ay ku istaagta leedahay iyo agab ay kula dagaalanto ururka Xisbullah. Intaa marka la yidhahdo, Suuriya hore ayay arrimahan oga hadashay. Waxaad moodaa markasta inuu xadgudub sameynayo. Waxaana muuqata walwalka ugu weyn ee ugu ballaaran ee Israa'iil haysta waxa weeye hadday dagaalka joojisana uma roona, hadday sii wadana waxaan waalidoo kalaa dhacaysa. Wasiiradan xag jirka ah waad arkaysaa in mudaaharaadyadii ay rabaan inay ku hortagaan. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa dhacaya oo waddan kale fariisanaya oo shaqa la'aan, shaqadii fariisanaya, dhaqaalihii fariisanaya. Israa'iil xaaladda ay ku jirto taariikhda ma soo marin. Waxaana muuqata haddii ay xaaladdan sii socoto in uu mudaharaadyada iyo rabshadaha ay sii badanayaan. Khabiirada Israa'iil oo dhan waa isku raacsan yihiin Netanyahu in uunan ka naxaynin askarta. Askartana afka ayay lafirkooda furteen oo waxay ka hadlayaan in agabkooda una fiicnayn, masiibaa kasoo socota meeshaas. Dadka shacabka ee Falastiiniyiintana duqeynta iyo dilka iyo xadgudubka loo geysanayo, Israa'iil markii ay aragtay inay arrintan maaleyn karin, shacabka ayay kula dhacdaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey asagaa ka marqaati kacaya oo leh dadka rayidka ah dhibka gaaraya waxa weeye wax loo adkaysan kara maaha. Macluushana way dhammaatay waqtigii la dhihi jiray macluul baa soo socota, macluushi waa dhab buu yiri, dadka dhibaata lagu hayaa. Marka Israa'iil Cid badbaadin karta lama arko, ama Maraykan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ayadana waa isbadbaadin weydi sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Barnaamijkaasi Maxamed oo ka hadlayo, daawadayaal, caawa ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka. Weliba wuxuu ka hadlayaa xaalad ba'an oo ciidanka Israa'iil ay ka hadlayaan xagga dhaqaalaha dhibaatada ka haysata, qalabka gaadiidka dayactirka, rasaas la'aan iyo hub la'aan, iyo iyagoo leh waxaana la ka dhigay xaabada dabka lagu shubayo oo dagaalka. Saas ayaa hadalka u dhigaya barnaamijkaas caawa yuusan idin dhaafin. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa kulan yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu la fariisan leeyahay oo jiif iyo joog u diiday kulanka dhici doona bisha Sebtembar foodi inagu soo haysa ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo xitaa Turkiga uu soo jeediyey in laga saaro Israa'iil golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xalayna barnaamijka saaka waxaan ku sheegnay xulashada wararka 14-ka wadan ee kale ee 15-ka xubnood ee golaha ammaanka marka laga reebo Maraykanku inay soo saareen bayaan cad oo ay ku leeyihiin waa in la joojiyaa dhibaatada ka socota Marinka Gaza iyo gaajaysiinta. Dabcan khudbaddii Soomaaliya waana soo gudbinay, ciddii aan daawan dib bay u daawan kartaa, safiirka Soomaaliya si adag arrintan uga hadlaya. Marka ma la oran karaa Israa'iil caraa ka muuqata waxaana ay ku dhaqmayso oo ah hadba cid isku taag, hadba meel isku qaad, inay og tahay waxa soo socda, iyadoo Faransiisku weliba ay leeyihiin wax kasta oo dhaca waynu aqoonsanaynaa dowlad Falastiiniina ay yeeshaan. Maanta weliba sidoo kale waxaa hadlayey waddamo kale oo reer Yuruba oo leh waxaan rajaynaynaa in aqoonsiga Falastiiniyiinta uu noqdaa mid dhaba. Arrintan bal inaga warram, Maxamed.
Su-aashaas waa su-aal fiican oo xasaasi ah. Aan ku hormaro ra-iisul wasaaraha, halka aan ku celiyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Maraykanka Marco Rubio, waxayna ku kulmeen magaalada Washington, wuxuuna u mahad celiyey waddanka Maraykanka sida ay Israa'iil u garab taagan yihiin. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen caqabadaha waaweyn iyo fursadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka loo dhigay. Labada wasiir ayaa ka wada xaajooday arrinta Gaza ka hor kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee la qabanayo Sebtembar gudaheeda. Labada wasiir ayaa ka wada xaajooday arrimaha Iiraan iyo kadib markii labada wadan ay iska kaashadeen weeraradii ka dhanka ahaa waddanka Iiraan. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada xaajooday iskaashiga sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo Israa'iil ee ka socda masraxyada caalamiga ah oo la sarbeebayo golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa muuqata xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka asagana dhankiisa Marco Rubio waxaad moodaa inuu wada xaajoodka lala yeeshay waxyaabaha uu kusoo qaaday ay ka mid tahay Gaza, Lubnaan iyo Syria oo Maraykanku uu riixayo siyaasadda Israa'iil. Rubio sidoo kale wuxuu wada xaajood kala yeeshay Israa'iil horumarka ay leedahay sidii looga hortegi lahaa saameynta guracan, waa siduu hadalka u dhigaya, ay Iiraan ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sidoo kale kulankiisa ku nuuxnuuxsaday in xiriirka dhow ay Israa'iil la leeyihiin uu yahay mid muhiim ah laguna xaqiiqsanayo amniga Israa'iil. Waxaana muuqata haddaan dhinaca kale u fiirino golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay doodahan ka socda in runta la isu sheegayo, Maraykanka inuu keligiis go'doon yahay, Israa'iil iyo Maraykankana golaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa sugi doona sida hadalka loo dhigay caalamka oo dhan inay aqoonsadaan dowladda ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Aqoonsigaasi golaha guud ka soo bixi doonta waxa weeye cid diidmada qayaxan isticmaali doontana ma jirto. Xeer dhif ah ayaa la isticmaali doonaa. Xeerkaas dhibkaana dowladda haddii lagu aas-aaso Maraykanka xataa ma diidi karo, caalamka intiisa kale ayaa taageeraya. Su-aasha hadda la isweydiinayo khabiirada arrimaha caalamka yaqaana isweydiinaya waxay tahay, dowladdaas haddii la aqoonsado, dowladihii aqoonsaday ficil ahaan ma u meel marinayaan? Sababtoo ah Israa'iil oo boobaysa dhulka Falastiiniyiinta muddo 48 sannadood ah oo cid kasta ay taageeri jirtay, hadda waxaad moodaa in ay siyaasad ahaan go'doon tahay. Maraykankuse su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, haddii uu arko caalamkii o dhan inuu taageero, ma laga yaabaa mowqifkan uu ku dhegan yahay inuu ka noqdo? Sababtoo ah waxaa la gees marayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii caalamka o dhan ay isku dhinac kasoo jeestaan, la yidhahdo Falastiiniyiinta caalamka o dhan ayaa taageeraya, maxay ka qabanayaan?
Su-aalahaas oo dhan ayaa la isweydiinayaa. Waxaad moodaa Israa'iil waxa ay samaynayso inay isku dhex yaacsan yihiin dadkeeda siyaasiyiinta, militarigeedana sida aan kusoo qaadanay barnaamij gaara, xaaladda way ku xun tahay. Taliyihii ciidamada qalabka sida ayaa si buuxda ugu sheegaya ra-iisul wasaaraha una gudbiyey in dagaalkan marinka Gaza lagu qabsanayo, gaar ahaan magaalada Gaza, inuunan suuragal u ahayn ciidankan ay haystaan, sababtoo ah ciidankii loo baahnaa meesha kuma hayno, agabka xumadiisa, xirfad xumada, waayo aragnimo xumada askarta iyo askartii fasaxa tagtay oo soo noqon weyday. Waxaasoo dhanna waxaa weeye caqabadaha Israa'iil haysta. Shacabkii Israa'iil ayaa aarahdii laga ururiyey muujinaya in aynan aaminsanayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu dan Israa'iil ka shaqaynayo oo danihiisa ka shaqaynayo. Waad arkaysaa in maxkamadihii hadda loo hanjabayo oo mudaaharaadkii uu qaanuunka ogolaa ay dowladda rabtay inay booliiska u kaashato. Booliiskana waxaa la sheegay inay noqotay hay-ad daba dhilif u ah wasiirka amniga qaranka oo ah nin xag jir ah oo asaga lafirkiisa laga yaabo in uu waxyaabaha uu sheegayo xataa inuu miisaanin.
Waa gartay, waa yahay. Kulankan ka dhici doona Beijing ayaa wax kaa weydiin doonaa, Maxamed, laakiin aan eegno dhinaca kale. Iiraan waxay maanta xaqiijisay in xarunta nuclearka Bushehr la yidhaahdo, oo weliba ay ku sugan yihiin saynisyahano Ruusha oo 250 gaaraya, in si kooban loogu ogolaaday inay galaan kormeerayaasha ka socda hay-adda IAEA. Kulankan meeshuu ka dhacay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaa ka horreeyey kulan kaloo isla goobtaasi ka dhacay oo dhex maray Marco Rubio, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, iyo Rafael Grossi oo ah agaasimaha hay-adda IAEA, oo Iiraan ay hadda ka hor ku eedeysay in hay-addu ay ka shaqaysay weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan 2 toddobaad ka hor intuu weerarka uusan dhicin. Horaantii bishii Juun hay-addu ay soo saartay macluumaad Iiraan ay cambaaraysay oo ahaa in Iiraan ay ka gaabisay la shaqaynta hay-adda. Hadda waxaa la sheegay si kooban in lagu ogolaaday kormeerayaasha inay xarumaha si kooban u tegi karaan. Marka maxaa isku soo beegaya kulamadan Israa'iil iyo Maraykanka dhex maray, IAEA oo la eedeynayo, Iiraan eedeynaysana kulamadeeda ay dhacayaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa fashilmay shirkii saddex geesoodka ahaa wadamada Yurub ay Iiraan la galeen. Iiraanna si cad ayay ugu sheegtay: waxaa rabtiin sameeya, meesha rabtiin ka dhaca, waxaa qayb ka tihiin cadowga waddanka Iiraan. Weliba Jarmalka ayaa si xun loogu guday oo la yiri waxa weeye been abuur weyn ayaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha hay-adda faafreebta nuclearka AIEA da aad ka sheegteen. Shirkaas marka uu fashilmay ayaa diblomaasiyad kale la isku dayey oo ah in wadamadii gacan saar kala leh ama saaxiibka dhowla ah Iiraan la maro. Waxa weeye dhaqdhaqaaqan waxaa weji gabaxnimada laga gudbinayaa Maraykanka, sababtoo ah waxa weeye AIEA da haddii ay tagto meeshaasi, waxa weeye mar dambe howlo basaasnimoa laguma eedeyn karo, cid wax u yeerin karta lama arko. Markay meesha tegayaan waa la baarayaa, weliba meelaha la geynayo meelo ay warbixin kasoo gudbin karaan oo ay sidii hore u dhaqmi doonaan ma noqon doonto. Waxayna u badnaanaysaa dadka la dirayo inay Iiraan xusho oo wadamada qaarkood ay ka baargarayso. Wafdiga loo dirayo waxaa laga yaabaa inay Shiinees iyo Ruush noqdaan oo kuwa reer galbeedka loo diido, waa inay raalli ku noqdaan sidaas. Tan kale oo aydan aan meesha ka maqnayn waxa weeye Ruushka iyo Shiinaha si buuxda ayay u taageersan yihiin Iiraan inay samaysato hub nuclear oo nabada. Halkaa waxaa kusoo xirmaya marka in reer galbeedka iyo iyada la kala reebo. Iiraan waxaad moodaa mowqifkeeda inaynan ka noqonaynin. Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa in uu siyaasado cusub la imaanayo oo ah dagaal kale Maraykanka uma heelana, sababtoo ah cududda waa la arkay waddanka Iiraan sida isu diyaarinaysa, waa la arkay saaxiibo culculus inay leedahay, waa la arkay in ay khalkhal gelin karto Israa'iil, waa la arkay bariyaa dagaalka lagu joojiyey Israa'iil oo Maraykanka ku catawday. Haddana hanjabaadii ay jeedinayaan ayaantan Iiraan waa ka dhabaysay, ayadoo lafirkeeda dagaalka isu diyaarinaysa oo hanjabaad jeedinaysa. Hanjabaadaas ayaa keenaysa marka sidii looga leexan lahaa in isku dhac kale u yimaado. Laakiin dadka khabirada hadallada kasoo baxaya reer galbeedka wax kasoo qaadi maayaan. Dhinaca isha waxaa lagu hayaa saaxiibada Iiraan sida loola tacaamulayo, gaar ahaan uu Maraykanka oola tacaamulayo Xisbullah, gaar ahaan Haddii dagaalkaas uu dhaco, dagaal weyn ayaa imaanaya, ayay khabiirada halku dhigayaan.
Waa hagaag. Intaynu warka ku jirnay, hadda war baa soo dhacay. Maxamed Islaami oo ah madaxa hay-adda atomikada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wada shaqayn dhab ah oo ay la yeelanayaan hay-adda IAEA. Warkaas barnaamijka qubanaha ayaan ku faahfaahin doonaa ee caawa. Waa war hadda degdeg ah oo soo dhacay, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo wadamada reer Yurub ee saddexda ah, Britain, Faransiiska iyo Jarmalku, ay ku hanjabayaan in Iiraan la saari doono cunaqabatayn. Waa hagaag, Maxamed, waxaa kulmi doona Beijing kulankan ay yeelan doonaan Putin, Kim Jong Un iyo Xi Jinping, inkastoo la xusayo dagaalkii labada adduunka Jaban markii ay isdhiibtay, laakiin xaalad xasaasi ayay ku soo aadaysaa kulankan ay yeelanayaan saddexdana hogaamiye. Maxaa is leedahay arrintan oo laga hadlayaa?
Saddexdan wadan waa saddex wadan oo aad saaxiib u ah. Baryahan dambe warbaahinta reer galbeedka waa ka gaabsanaysay. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaale ku rakabanaysay meelo ku dhow xuduudka Shiinaha. Gantaaladaasi waxay yihiin lama yaqaano. Waxaa kaloo iyadana isu dhawaasho xoog leh uu ka dhex jiraa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa iyadana xiriirkoodu aad u wanaagsanaaday oo markii uu tegey magaalada Moscow madaxweynaha waddanka Shiinaha uu sheegay Ruushka iyo Maraykan, Ruushka iyo Shiinaha wax kala reebi kara ma jiro. Kadib markii uu Trump yiri labadan ayaan kala leexinayaa, hadda waxaad moodaa inay isku sii dumayaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn inay saddexdoodaba la jiraan waddanka Iiraan. Adduunkii waa kala guurayaa. Reer galbeedkana waxaad moodaa xidigahoodii iftiinka badnaa in nuurkooda uu sii yaraanayo, waa sida hadalka loo dhigay. Weliba gaar ahaan in ay ka baaqsanayaan inuu isku dhac dagaal yimaado, sababtoo ah waxaa la leeyahay caalamka howlo badan ayaa socda oo gaar ahaan wadamadii ganacsigoodii hadda waxay ku bedesheen in wax allaaliya wixii Shiinaha laga soo iibsanayo in lagu soo iibsado lacagta maxalliga ah. Brazil iyo Venezuela handadaadii loo jeedinayey waxaad moodaa inay sii gurayso. Waxaa muuqata adduunkii inuu jiha cusub gelayo. Isu tagga nimankan ay soo imaanayaanna waxaa muuqata inay boodoqaadus tahay iyo xaqiiqo soo kordhaysa oo caalamkii in uu dhinac u janjeersanayo ay soo ifbaxayso, sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aysan ku dhaafin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino, jimco wanaagsan,